Caruuraad dhashay oo maxaa ka rabtaa? War dhageyso, weligaa maanaa dhalin. Maxaa gooja cadaba keena? Ka horna wax maanaa dhalin, kadibna wax maanaa dhalin. Ilaahay baa dhasha bixiya, iisoo duceeyo oo ma fahmaysaan? Dadka dadkooda isku soo sawiri jiray. Marka calaa iyo kulli xaalin, maadeerayaal, waxaan idin leeyahay Dhulbahanta awal buu saddexda qaybood ahaa. Qaar SNM buu la socday, qaarna SSDF buu ahaa, qaarna dowladdu la socday. Qaarkii dowladdu la socday, dowladda Siyaad Barre ka dhacday, waxay joogaan Buuhoodle iyo Laascaanood iyo agagaarka uu wadanka Waqooyi Bari hadda laysku yidhaahdo bay joogaan. Wadankaasayna leeyihiin, dowlad bayna ku samaysteen. Dowladdaana waxaa leedaha Waqooyi Bari cidna ma hoos tagto, cidna ma daba fadhido, cidna uma liiqliiqato, cidna ma taqaano. Hadda samaynaa garan. Haddaba SNM waxay nagu SNM ka ahaa, SSDF na waxay nagu caayaysaa kuwii SSDF ka ahaa. Dowladdan hadda Waqooyi Bari samaysatay, intayna Waqooyi Bari samaysan ka hor ayaa qoladii SNM naga raacsanayd baa qaar u yeedhatay. Waxay dhaheen, dowladda aan isla samaysano, iyadoo suuf alool la dhaho, annakaa Somaliland bixinay, annakaa la samaysanay. Qoladan SSDF la yidhaahdana, iyadoo SSDF aan waxba la joogin, Dhulbahantihii kale ee dowladda ka yimid baa kuwii SSDF ahaa baa yidhi, kaalayo aan dowlad wada samaysano, jamhaddii SSDF baanu nahay, idinkuna jamhadda SC baa tihiin, aan wax isku darsano. SC way kala jabtay, ina SNM bay wax ku samaysatay, ina SSDF bay wax ku samaysatay. Hadda samaynaa garan. Labadaa jamha, saddexdaa jamhadood annagoo ah oo SSC qaybsan tahay oo qaarna SNM raacday, qaarna SSDF, oo ay sidaa xaaladdu tahay, waa ti laysla coloobay. Haddii laysla coloobay, Soomaalidii reer Dhulbahantaha ahayd ee dowladda Siyaad Barre aftaqaanay waxay dhaheen, war annagu jamhadahan ma afgaranayno, annagaa dowlad gaara samaysanayna, maadaamaan dowlad sinjigeeda garanayno. Maadaamay dowlad sinjigeeda garanayaan, dowlad Waqooyi Bari dhahay samaysteen. Haddaba SSDF, midharkan SSDF la dhaho idinla jooga, annaga ha nagu soo karbaashina. Ma fahmaysaan? Caado qaate hadday yihiin iyo hadday dawarsanayaan iyo hadday ba'ayaan, idinka idiin taallo, annaga nooma taallo. SNM kuwa idinla jooga nama matalaan, mana naqaano, waxna nagama bedeli karaan. Ma fahmaysaan? Nama matalaan. SSDF kuwa idinla jooga nama matalaan. Nimanka le SNM kuwa idinla jooga nama matalaan. Annaga walaal Waqooyi Bari baana la dhahaa, dowladaasaanu nahay, dal baan leenahay, dad baan leenahay, diin baan leenahay. Waxa weeye cidna uma liicsani. Layfaf baan maanta o dhan fuushanaa. Isaaqu waxay ku hadlayaan iyo SSDF waxay ku hadlayso baan isu eega. Wallaahi oo bilaahi oo talahi, soo ma liidin SSDF hartibaan islana soo miina igu dhihin. SNM waxa ay SSDF nagula hadlayso nooma quudhaan, iyagu nooma quuri karaan. Ad soomaada garan in maadeeryaal SNM nimanka la dhaho waa niman, waxna sow niman maaha, waxna sow naaga maaha, waa niman. Waqooyi Barina waa niman. Raggu wuu is afgaranayaa, raggu waa islaayaa, wuuna heshiiyaa, ma garata? Laakiinse reerka dumarka ah ee xaawalay wada gidigood u wada leexday waa reerkii la odhan jiray SSDF. Cunaad weydeen, cunaad weydeen, cunaad weyde. Horta naagtu markay masayrsan tahay cunay ka hadashaa. Adsumina dhagaysa nool leef leef oo waaya madhadig baa tihiin, SNM madhadig baa tihiin. Dee anugu run baa sheegaya, anigu idinma leefleefaya, erey saxa baan ka sheekaynaya. Ninna waa nin oo hadduu kula dilayo iyo hadduu ku daynayo iyo haddii uu iska kaa celinayo iyo hadduuna iska kaa celinayninba, waa nin aad meel ugu soo hagaagi karto. Laakiin reerkan baryaha weyn le, cunaa wuu gaajooday, way gaajootay. War dharagtu halkaa idiin taallaa, bal beriyo weyney, halkay dharagtu idiin taallaa? Bal meesha bari idiin taalla dharagtu idiin sheega. War haddaad waxaysataan laba laba isumiina fuusheen, ma fahanti? Beriyo weyney, Waqooyi Bari tashatay, cudoon way tagtay ilow, ma fahanteen? Cudoon way tagtay ilow, ilow, cudoon way tagtay. Maxaan idiin qaban karnaa? Luuq walba waxaad arkaysaa luuqa haddaad istirahay derbiga dhinaca guriga kala war halkaa ku xaar, qof SSD fa ku cadhsanaya. Waa ka halkaa gashay, waa ka halkaa galay, Waqooyi Bari halkanuu galay, halkanuu galay, halkanuu galay, halkanuu maraya. Maxaa noo cadhsanaysaan? Bal annagaa saddexdii dalaaqood iyo walaqdiiba idiin dhiibnay. Marka horena annagaa wax idinla samaysanay. Markaanu idin afgaran weynay, aad baryihii noo dhigateena wada dumar noqoteenna, dee ninkii wuu xanaaqo, wuxuu yidhi, Allahayaka alle, anuu dowlad baan gaar u samaysanay, balaaya saliidle kuma dhex jiri karo. Intii aanu barida saliiddale aanu idinla walaaqaynayna, Ilaahay akhiraha naga dhaaf.
Samiina garan, dowlad baan samaysana. Samiina garan, dowladeeda Waqooyi Bari baa la yidhahdaa. Nimanka SNM la yidhaahdo Waqooyi Bari waa qiran yihiin. Hadday xataa dafiraana de annaga hawl noo taala maaha, laakiin run haddaan ka hadla waaba qiran yihiin. Laakiin beriyo weyn gaajaidinaysa SSC Khaatumo, SSC Khaatumo. War Waqooyi Bari maxaad uga sasaysaan? SSC Khaatumona lama dhehe, Waqooyi Bari baa nala dhahaa. Hadda samiinaa garan. Qofkan waxay qoraysaa naagtan horta waa naagta xanuunsanaysa. Soonigii muud iska saaray beri hore. Nooga bax qadka, nacala dhiladii ku dhashay iyo siilkaaga bahoshaaba ku yaala, dhila dhiladu dhashay. Tag siil bahoshaa uu u saaran yahay calanka kiristaanka. Waa necba inay wax iisoo qorqorto, ma fahanti? Calanka kiristaanka markaad iska soo dhigtid, calanka Yuhuudda markaad iska soo dhigtid, markaasaan ahaan noo ahaanaysa. Walle ma naag ma jeerteena calanka Yuhuudda saaratay? Laa ilaaha ila Allahu Maxamedan rasuulullah. War waxay soo qorayaan waa Majeerteen naagka calanka u saaran yahay. Hoogay, hoogay, hoogay! Waxay dhaheen waa Majeerteen. Alla masayr weyno ama masayrka innaga naga masayreen bay calanka Yuhuudda u qaateen. Yaa innaa lilaahi wa innaa ilaahi. Waa dhilooyinka MG bay qorayaan. Ilaahay baan ku dhaartay, ilaah waa sheeko la yaab leh. Oo ma masayrkii naga masayreen bariyo weyn? Ilaahay baan kugu dhaariyey, ma masayrkii bay calanka Yuhuudda qaateen? Annagaa furnay, ma fahanti? Annagaa baryo weyn furnay, annagaana afgaran weynay. Adsumiinaa garan. Anigu gabarree Buuhoodlaa baana, Buuhoodlaan meherad ku haysti, meherad gabowday baan haysti. Ragga ciidankaa baan qori jiray. Waxbaan maanta idiin sheegaya, shaashadda iyo gargaraaca. Maanta war baan idiin sheegaya, ana weliga idiin sheegni. Aaminay, sideed u aragtaa socdaalka Fihiima? Socdaalka Fihiima waxaan u arkaa qofku marka xilka laga dejiyo. Adigu sidee u aragtaa socdaalkii Najiib Barkhadle? Najiib Barkhadle xil baa laga dejiyey, adeer saliiddii buu raadsaday, ma fahanti? Fihiimana xil baa laga dejiyey, dee ninkeedii iyo caruurteedii iyo awowgeed Faratoon baa tashkiiliyey. Waxaa la halkan aanu xilkaa siinin haddii xilka lagaa dejiye kaalay. Dee gabadh yaroo xil lagaa dejiye oo tagtay, walaal, maxaad uga qaracmaysaan? Annaguba walaale nimankii gagaboobay ee tegaya kamaana qaracmi jirin. Annaga dumarlaan ahaan baad noo xumaynaysaan, soo maaha? Annaga gabadhaa keliya naga tagtay, xil doonatay, gabadhii maxaa idin daba dhigay? Maxaa Najiib Barkhadle u daba ordi weydey? Najiib Barkhadle ninkii Hindida bixiyey maxaa u daba ordi weydey? Waa kii intuu orday waxa weeye mulaaxa isdaba taagay. Ma fahmaysaan? Shaashada inaad gargaraacdaan maxaa idiin diiday? Magacmaa idin xanuunayaa? Naa weli shircigii kuma soo dhicin miya? May, waan haystaa walaale. Hadda samaynaa garan. Calaa iyo kulli xaal, hadal waxba yaana idinku daalinine. Iskuulkii wuu xidhan yahay walaal, sharcigii waan haystaa, iskuulkana wuu xidhan yahay. Iskuulka marka la furaan meesha yar maalka maad arag.
Abnay, hawraad baa kuu salaamayaa.
Kaa qaaday.
See tahay?
Wanaagsanay.
Xaaladda ka waran? Maxamed karbaashisa.
Wareer, waxaa ma karbaashaya, sheekaan ka sheekeynaya.
Haye.
Waka.
Haddaan kuu salaamayaa dee, salaamullah. Iska wada howlahaaga.
Haye.
Halgamaa weyn baa tahaye, boos weyn baad noogu jirtaa annaga doon reer Waqooyi barinahaye.
Maya, maya, algamaana ma gabadh Waqooyi baryaan ahay, ma garan.
Aad iyo aad.
Muud gala, muud gala, warba muud gala, huuhaayo huuhaa.
Dadkaaba ka xunay, naga tuur. Oo waxaan ku uri, ciwaankaaga weynaa maxaa ku dhacay?
Waa nacay oo gabadh baan siiyo, gabadhina uu hagaagi waayo. Shalaydan bayban yaan ka soo celiyey. Waxaan rabaa jamaahiirta yareer jiidda joogta inaan mid siiyo, hadduu u hagaaga, hadduu u hagaaga dib.
Ah, adiga mid xaggaasa kugu fiican, mid Soomaaliya kuma fiicna kiyaad Soomaaliya.
Maya, kii Soomaaliya waa nacay dee. Kaygan yar baan iska samaystay, kaygan yar baa 10-ka.
Ah. Waa hore, laakiin locationkaas hadduu ku dudo, laakiin ciwaankaas ciwaan weyn buu ahaa dee.
Laakiin isagoo 90 aan gabadha siiyo, hadda 80 maraya. Dadkii markii aan ku dhawaa laga tagsaday bay kala wada noqdeen.
Ah, waa laga jabsay hadda dhafka dhado kala laabanayaan. Maxaad nayuus haysaa? Maxaad nayuus haysaa maanta? Yaad karbaashisaa?
Xagee ka soo hadlaysaa adigu?
Anigu dee Buuhoodle, ma meel kale.
Waa garta. Waraadha, meeshan gubanaysa waa xagee? Ma Boosaasaa?
Maya, Buuhoodle, Buuhoodle, gobolka Cayn.
War meesha gubanaysay baan kuri, bisinkee Buuhoodle ma gubane, bisinke Yaasiinkee.
Meesha gubanaysa waa meesha may ha meesha gubanaysaa dee khadka kaaga go'aya. Meesha waa Boosaaso weeye, ilaa shalay way gubanaysaa.
Oo maxaa gubay? Maxaa gubay?
Ah, ilaa shalay way gubanaysaa.
Markaan qof soo qabto unbaa khadku waalanayaa. War kaa udhade, sheekaad iga soo dhex gashan shaashadina miinaa gargaraac wankii bay maraysaa. Waxaan qori jiray, wuxuu yidhi Dhulbahante wuxuu noqday, muxuu noqday Dhulbahante? Uu gudbay, iga daa. Dhulbahante wuxuu noqday kubad gabadhii kolba dhinac u laado. Gabadhee dhinac loo laadayaa? Horta Axmed Booskani leefol baan leeyahay, wuu yimaadaa. Marna wuxuu u hadlaa sida Isaaqa, marna sida Baryaweynta, marna sida Waqooyi Bari. Odaygani muxuu raaraadiyaa? Sheekada noo wad dee, shaashada noo gargaraaca. Sheekadii waxaan idiin wadayaa dukaankee. Axmed Boos, Dhulbahante waa dowladda Fahiime iyo Dhulbahante baad kala garan weyday miyaa? Dowladda Fahiime iyo Dhulbahantaad kala garan weyday, Axmed Boosow? Waad isku dhex yaacsantaha baa lagu yidhi dee. Naamaya Fahiimaa joogtuu xitaa aniga lifekayga iman jiray. Wuxuu qoraa mar sida Baryaweyntu u hadlayaa, marna sida SNMtu u hadlayaa, marna sida Waqooyi Bari buu hadlayaa. Dowladda ragga yaa idhagayso haddaba, idhagayso. Meherad weyn baan haystay, ciidankan qori jiray. Marka ciidanka bisha lacag baa usoo dhici jirtay, raashin isbeese layahdaa usoo dhici jiray. Ciddii garanaysaa garanaysa. Marka waxaa dhacday ciidanka ka qaata lacagta SNM 1da bisha baa mushaharka usoo dhacaa. Raashinka isbeesada ah baa la ii keenaa. Wixii reer leh reerkooda ay u qaataan, wixii aan reer lahayna ana ii keenaan, anaa ka iibsada. Saliidda iyo timirta iyo raashinka, timirtooda iyo saliidda waa wada indho deero, waa wada wax hadda dekada kasoo degay oo bacdu ku taalo. Indho deeraa bariiska ku yaala. Waxaan ku idhi sonkorta sidoo kale waa wax wada barooyo gebigooda gaankooda warshadii lagu sameeyey 15 beri bay ka sukeeyeen. Bas waxaan ku idhi waa laygu bartay oo dhulka lama dhigo. Isbeesadii ma timid kuwa Somaliland? Haa, xaafadaha lacagtooda siday u haystaan hururug igu soo dha. Bariiska iyo sonkorta iyo timirta iyo saliidda iyo baa layga iibsan jiray. Kuwa Puntlandan qoraa 2 bilood markay maqan tahay baa bil 25-keeda adoon filayninba, hadda filayn, baa lacag usoo dhacaysaa. Meel daran iyo reera muskooda baa lacag yar lagu qaybinayaa. Qalbadu waa reeray jaban tahay. Inamadii lacagta ka qaadan jiray qalbadii baa naga jabiyeen. Had soomaada garan. Waxaa dhacday raashin bay leeyihiin isbeesa ah. Waxaan la furaa daqiiqda. Ilaahayow, ma been baan sheegaya? Rabbigayo, daqiiqda iyo bariiska iyo sonkorta sida Ilaahay lagu ogyahay, sonkortuna way fadhidaa. Waa fud iyo qori, waa in qoyan iyo in qalashay oo fudad ah. Yaa bariiska iyo daqiiqda markaa furtidna daanibaa kugu soo dhacaya. Yiw! Waxaan is idhi Cabdilaahi Yuusuf markuu dhashay ee Siyaad Barre waddanka haystay, raashinkii dekada laga soo rogay oo bakhaara ku qalalay kuwii bay Dhulbahanta u soo qaadeen. Qalisadii yaa ka xanaajiyey? Ma fahmaysaan? Calaa iyo kulli xaal waxaa dhacday waar xidha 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 xidha, waar jiida jiida, waa la jiidaa, waa la qubaa. Timirtaa la furaa, bahalo fartaydaa laaleeg oo dixiriya baa intuu timirtii laacay buu gal iyo laftii yuu kala dhex hurdaa. Timirtii waa la furayaa, saa dixirii fartaydaa la eg baa galka iyo lafta kala dhex hurda. Waa reerka keliya adduunka ugu baalisan ee ugu xun.
Ee ugu saqajaansan nimanka Dhulbahanta way faallayn jireen. Waxay yidhahdeen ragna waa rag oo jiritaankeenna waxbay ku falayaan, ragna jiritaankeena baysan doonayn. Waa baryo weyn. Maalinkii dhulhanta dhalaya dhulow durug irbadii suntahaydee daftiri ba Ilaahay baan ku dhaartay futada kaga jirta. Hadsominaa garan Dhulbahantaa waxay ku dhahayaan waa walaalkeen, waa tal jira. Anu horta magaca Dhulbahantaba waa idiin daynayaa, waana idinka baxayaa. Ma fahanti? Maadarayaalow, waxaad tihiin reer qalbadu jaban tahay oo meel loo raaco iyo meel laga raaca lahayn. Aniga bariyo weyn, aniga bariyo weyn ha igu soo dhisina. Somina garan layfabaad isugu soo fuulaysaan, meegag baa laydiin qabanayaa. Gaajo cunno, gaajo cunno, gaajo cunno. Meygooduba waa gaajiyo cunno. Falastiin gaajo cunno Falastiin. Dhinac u dhaafin maayaan, cay kale kuu heli maayaan, habaar kuu heli maayaan. Bal adigu gaajo iyo cunno iyo banka qiyaame iyo Falastiin afartaa kaale geesu dhaafi. Ma jeerteenba intuu leegyahay wuxuu nagu caayayaa gaajo, cunno, banka qiyaamiya Falastiin. Kuwa Isaaqa waxay dhaheen waxaanaad walaalaha ku sheeganaysaan, waxyaalahana idinkula hadlayaan, annagu idinmaba quudhno. Waayo, maxay tahay cunno? Cunno maxay tahay? Cunno waa saxaro. Qof cunno cunay markaa hadduu wax cunay mar dhowna caloosha xanuunsa suluug galay uu soo xaaraya. War reerkan maxaa ka khaldan? Adsamina garan. Markaa reerkani waa xaawalay, waa saliid saliidu dhashay, waa baryo culus, baryo culus dhashay. Baridoodii bay qaadi kari laayihiin, saliidoodii bay, saliiddii bay qumbadahayd bay adduunkii qaali kaga dhigeen. Wax taariikh ay agtayda ka leeyihiin caawana ma jirto, berrina ma jirto, saa dambena ma jirto. Ma garad? Ciyaal yaryar oo aan u dhalay oo iyaga ana waxay sheegtaan reer Hagar bay sheegtaan. Ma garad? Waxaan ku haddii aad waxaan baryaha sheegataan, saliid baan idiin soo iibinayaa, saliiddaa ismarsada, iswasa. Waxay dhaheen hooya saliid ha noo soo iibin, ma rabne. Waa saasay ku daayeen. Ma fahanteen? War nacalada Allaha idinku rido. Baryo weyn, anigu baryo weyn agteeda waxaan ku idhi xaar bay agteeda ka yihiin, maandaaba iyagoo nala dhashay oo walaalaha yaga oo garabka yagii oo aan isla dhalanay oo aan ka yarnahay walaalka iyo oo walaalkooda ka yar aan nahay, ay annaga bariis iyo cunana daba wadaan. War bariiskaad nagu caawisay muxuu yahay? Kii saliidda, kii maxaa sheegay daaniga iyo dixriga cuntadiisa dhex jiifi jirta miyaadan ahayn? Kabar markii dambaa la yidhi caruurtaada ayaa iswastay miyaa? Way ku socotaa ay dhegeyso. Caruurta dhabayaco saliidna isu qaadanaysa waa loogyahay. Waxa ka baxo oo ama dhacday ama dhici doontae. Aniga saliid, saliid waa ii saliide. Ma fahanti? Calaa iyo kulli xaal waxaa dhacday mataqaanaa adeer, dadkan haddaad nafta u haysaan mar horaad ka saari lahaydeen. Markii timirta dixriga weynu dhex jiifo, dixrigu wuxuu cunay hilibkii yaraaya timirta macaanaaya la cuni jiray, magaran kiibuu laacay. Marka hilibka laga laaco qolof buu leeyahay, qolof, qolof lafta ku hoos jira. Saa markaad sidaa u furtidba dixrigaa weyn iyo lafta iyo qolofka, wallaahi bilaahi tallaahi baan in yar oo qoyaana u dhaxayn. Adsuminaa garan adeer, dadka waxa aad u soo dhiibi jirteen baanu nahay. Haddaad moodeen inaana idin ogeyn, annagu dad goba oo idinkoo qurmay idiin qariyo yidhahda dahab baa tihiin baanu nahay. Ma fahanti? Idinkoo dad xuna dadka keliya ee idinku yidhaahdaanu nahay dad wacan baa tihiin. Haye, walaalaha yagaa tihiina, soo dhowaada. Annagoo taariikhdiina og, waxaan ku idhi weligiin iyo allihiin inuu Dhulbahanta noolaada hameenkumiinaa talagelin. Xagga Ilaahay baan ka noolna. Ma fahanteen? Haddana waxba ma qaban kartaan. Iminkoona dowlad yeeshayna oo waqooyi bari lay dhaho bannaankaa taaganahayna, adeer, aniga sida lai aqoonsaday adiga lagumaba aqoonsan. Markaad tiri adiga yaa ku aqoonsay, waxay ku dhahayaa annagaaba hooyadii federaalka, federaalka annagaa asaasnay. Federaalkee asaastay? Ma dowladda Siyaad Barraa asaastay adigu, mise dowladdii Jabuuti lagu soo doortay ee Cabdiqaadir Salaad Xasan baad asaastay? Ila madaxweyneba madaxweyne u dhiibaye, teebaad asaastay? Ma fahmaysaa? Dhulbahante waa dad waalwaalan, hooyadood biyo bay kama gaboobaan. Hooyadood hee hoogay iyo ba'ay kama gaboobaan. Hoogayo ba'ay kama gabo. Waxaa baryaweyn Dhulbahantaad kala garan weyda. War dadka hoogadoo ba'ay la yidhaahdo waa Majeerteen. Dadka hoogadoo ba'ay ku qoran tahay waa Majeerteen. Adhaxda ka jabe. Qof aan waxba kala garanaynin baa tahay mise iyagii weeye? Naa waa ilaan waa hoogay ba'aydii. Hoogada ba'ayay. Aniga horta magacaaga ha igu sheegin. Ma fahanti?
Magacaaga aniga ha igu sheegin. Dad xun oo dulliya waa Majeerteen bay qorayaan. Haa, dee waxaan gartay siday hoogada ba'ayda u garatay. Luuqadda iyagaa iskale, moogta, luuqadda iyagaa iskale. Dhulbahanta hoogadoo ba'ay kama gaboobaan. Hoogadoo ba'ayda inay iyaga luuqadoodii tahay waa gartay de. Marka inaad eray luuqadaad qoraysa adaa iskale. Hoogayoo ba'ayna aday dushaada taallaa, beri weyna dushaada aday taallaa, masayrna dushaada aduu yaallaa. 3000 oo live baa iga furan oo aad badhyaweyna iska leedahay adigu oo aad aniga igu caayayso. Maxaad iga rabtaa? Bal waxaad iga rabto soo qabso, qof baryaweynahow, bal soo qabso oo bal waxaad iga rabtaan ii sheega. Annagu idinma cayno, live noogama kiin furna. Markaad daaniga noo soo dhiibi jirteen iyo dixrigaas daba yaacaya, qashinkaanu ku dari jirnay. Idinmaanu odhan jirin kii hore xumaaye bedela. Idinlamaanaa sheekaysan jirnay, laandheeraatiin baan idin dhihi jirnay, maskaxdaanu idiin daweyn jirnay. Ninku naagtiisa waa ka maslaxa, waa ka burushmaareeya, iyadoo khaldan waa ka yidhaahdo adaa saxan. Soomaada garan? Annagu waa idin burushmaareyn jirnay, idinkaa saxan baan idin dhihi jirnay, cidda idinku soo duushaan idinka celin jirnay, cidda idin laysaan idinka qaban jirnay. Waxaa weeye rafaadka o dhan baan garab iyo gaashaan baan idiin ahayn. Haddaanu idinka tagnay oo dowlad samaysanay oo idiin daarnay heestii ahayd "Cudoon way tagtay ilow", maxaad noo daba yaacaysaan? 300, 3000 oo live baa naga furane oo aad nagu caayaysaane, maxaad naga rabtaan? Caydase aad nagu caayaysaan iyo sirtaad naga haysaane maanta nagu caayaysaan maxay tahay? Bal maxay tahay? Gaajo iyo banqiyaamo iyo Falastiin baad igula wareegaysaa. Saddexdaa midna ma ihiye, maxaad haysataa adigu? Waxaad tahay baan kugu sheegayaa. Adigu inaad dhiman tahay oo masayrsan tahay waa sax. Inaad dumar tahay oo baryaweyn tahay, bowdya culus tahay oo saliid wadatid waa sax. Waryaa diidaya arrintaa? Bal cidda diidaysaay soo qor, waa been iyo waa run, bal soo kala qora. Inay reerkani masayr yihiin oo ayadood hooyadoodii dhashay oo dashishoo 10 hameen jira xambaarsan. Yaa gabadha Faadumo Axmed Nuur oo aan hadlin oo qoslin oo wallaahi dhaqankeeda marka la ii sheegay ragga jiidda joogay iyada lababa kala yaqaan. Naag waxay ahayd baa la indhagudguduudan oo gaangiistarada oo aan hadlin. Soomaada garan? Saddex gabdhood bay dhashay. Ninkii qabay baa wuxuu bixiyey Qandhiciley. Gabadha Faadumo Axmed Nuur baa leedahay, Faadumo Baarcad baa leedahay, naag qurux badan bay ahayd. Haddaba gabdhahay dhashay baa Qandhici loogu bixiyey, waxaa leeyahay Qandhiciley. Tanna waxaa loo bixiyey Udba Lacag. Saddex wiil bay isxijisay. Abdisamiinaa garan? Maalinkii dambe ayay wiil dhashay. Waxay tii dhulhaanta dhalay cirdurug dhuldurug oo dhulhaanta dhalay, dhulhaanta dhalaya ma wiil bay dhashay tiri, bay ka dhacday dameertay saarnayd. Hadda soomaada garan? Dameertii markay ka dhacday, gabadhii gaangiistarada ahayd ee Arab Daandhagax baa soo dhaqaaqday, saasay usoo qabatay, mise waa meyd. Ilmihii yaraayoo 10 habeen jiray ka furatay. Markay ka furatay bay ka dhaqaaqday. Odayga xunkaabay tiri dhulhantay ka dhimatay dee aas. Ilmihii yaraayee dashishe ah, naaska bidixda iyo naaska midigta labadii wiil ku kala duuday. Dashishe iyo dhulbahanta 10 hameen bay kala wen yihiin. Cabdisamiinaa garan? Aayaroo dhalatay gabadhii Arabdaandhagaxa Faaduma Baaraca labadii wiiliyadaa korsatay. Labadii wiila yaryaraaye kale ee Axmed Harti iyo Maxamed Harti oo Warsangeli aad u kala taqaaniin, Majeerteen aad u kala taqaaniinna, way kaxaysata. Halkiibay carruurtii oo dhan isku korisay. Hooyo duca qabto carruurtii isku korisay bay ahayd. Haddaba wiilkii Majeerteen ahaa isagu carruurta ugu weynaa. Dhulhaantee dhalaya dhulow durug markay hooyadii tiri ay dhacday buu kor taagnaa. Dhulhantihii hooyadii magaciisa may ashahaadan yaa. Waxay tiri dhulhanta dhalaya dhulow durug bay tiri Faadumo Baarcad. Say tiri dhulhanta ma wiil bay dhashay. Marka odaygii Maxamed Harti ahaa wiil yaroo 10 jira buu ahaa. Dhulhantihii baa maskaxda ka galay. Xanuunkii hooyadii dilay inuu dhulhanta yahay buu ogyahay. Hadadayal maaraya maara layskama sheekeeyo, xaqiiq baa laga hadlaa. Xanuunkii hooyadii dilay Udba Lacag inay dhulhante naftu kaga dhacday oo markii la yidhi ashahaado dhulhante naftu kaga dhacday buu arkay. Cabdisamiinaa garan? Wiilkii Maxamed Harti ahaa cudurkii dhulhante la dhahaa baa raacay. Ninkan Maxamed Harti sida uu noo neceb yahay annaga Warsangeli nooma necba, Dashishana nooma necba, Isaaqna nooma necba, Hawiyana nooma necba, Ogaadeenna nooma necba, Xabashiduna nooma necba. Oo walaahayo oo bilaahayo oo talaahayo wixii Ilaahay garanaya sheegaya ee Islaam ee shahaadada waxa weeye dhaarta ku qancaya. Sida Majeerteen noo neceb yahay Xabashidu nooma necba. Somiina garan? Taniyaahu nooma necba, Taniyaahu nooma necba baan ku idhi sida Majeerteenku noo neceb yahay. Dhulhante waa iska bashaash, laydh baa iskaga fura, waa kashbac, wax ka maqan male, walaalahayn buu ku leeyahay.
Halkaasay ka xoqanayaan. Walaalaheen, walaalaheen ma jeerteen, maxaa ka rabtaan bay ku odhanayaan. Hadday kuu soo qorayaan walaalaheen ma jeerteen ka dhac. Waa reerka noocaasaanu nahay annagu. Waa reer aan annaga dee reerka dhibaata nagama soo gaadhin. Soomaada garan, annagu dhibaatana kuma hayno, dhibaatana maxaa sheegay nagama soo gaadhin oo annaga dee ayeydaya magacooda uma dhiman. Walaalaha iyagii hooyadaya korsatay ee waxa weeye u guurisay ee soo barbaaray ee ay korsatay weeye. Maxaa kugu samayn yaab? Maxaa kugu sameeyeen? Ma garateen inaad yar waxay igu sameeyeen? Dee qof baraha bulshada joogo aan ogeyn ma jiro. 3000 oo live baa naga furan. Waana caayayaan, wayna habaarayaan, wayna daba taagan yihiin. Waqooyi bari ma jirtayna leeyihin, saasay noo daba qaxayaan, waana walaalahayo. Marka Maxamed Harti oo keliya weeye, Dashisha kulama socdo, Warsangeli kulama socdo. Waa ninkii hooyadii markay dhacday Dhulhantay tidhi yidhi. Waa wiilkii maskaxdiisa ay ku dhacday. Caruurnimo wax laguma ilaawo, ma ogtahay? Caruurnimada wax laguma ilaawo. Wiilkii markii hooyadii dhacday khiiqdii u dambaysay Dhulhante baa khiiqdii u dambaysay hooyadii lahayd. Magacii Dhulhante Maxamed qalbigay kaga dhacda. Annaga reer Maxamed oo dhan waa isaga taagla'ana, Dhulhante uunbaa qalbada kaga dhacay. Annaga reer Maxamedow, adee reer Maxamed Hartiyow, na nabadgeliya. Annagu hooyadii maanu dilin, iyadaa masayr u dhimatay. Faaduma Timacad hadday tiri Dhulhanta dhalaya dhulow durug, ma malakamood bay wadatay. Wiilkeeda magac ula baxdae, maxaanu idiin geysan? Waryaa islaan ummadda rasuulka ah, warna nama nabadgelin kartaan, laakiin waa idin xasuuqanaa beri dhow. Wallaahi oo bilaahi oo talahi, beri dhow Ilaahay futa yaroo biyo saliidi ka dacayso oo dambe wuu samaysan doonaa haddii naafaarahayaga ka bixin. Anaa ninkaa indhaha gudgududanay halkaa deganay waqooyi baraas ku doona yudan wasine. War la'aan baydan hayse. War ninkan wixii soo doontuu ka geliyaa, haddaad soo kala qabato waa lagu yaabaa. Ma fahanti? Meel aad kabaha faraha ugu qaadatidna malihid. Inta dhowaan ii jirna garowaan kugu soo galaya, kugu qaqabanaya wallahi. Ma garad? Ma nimankii Hargeysiya Booram iyo Lawyacadda kasoo duulay ee halkaa u cararay baad mooday ee intaas sii ordayay ee dhul ay ku ordaan haystaa? Ma haysatid, ma haysatid walaale. Tukaraq xabaddan ka rida, wallahi garow way qabsanaysaa. Ma fahanti? Adeerow, walaalkayaan tihiin, waa idin aragnaa ma dhihi karno, laakiin waa tihiin oo khasaba. Walaalkayaa tihiin oo khasaba. Hooyadiin magac ayagay u dhimatay, annagaana idin korsanay. Hooyadayaa idin korsatay, Faaduma Baarcad, libaaxadii ina Axmed Nuur, ina Axmed Nuurtii maxaa sheegaaye indhaha cascasayd ee Arabdaan Dhagax baa idin korsatay. Iyadaa ku korisay, iyadaa kuu guurisay, iyadaa macna kuu yeeshay. Kumay tuurin, kumay dayicin. Had soomaada garan? In adeerow, dhulka meel kulee ka joog. Annagu waxba kumaanu geysan. 24 sanana waa kula joognay, taftaanu ku haynay, dagaal walba waa kula gallay. Dagaalkii maxaa shee Dhuudo ee halkaa lagugu dhameeyay baanu annagaa kaaga dhammaad badnaanay. Cabdilaahi Yusuf waad ogtahay, Xamar markuu galay wixii uu ninka haystay Dhulbahantay ahaayeeno. Xamar xiniyuhu ku hadlayay u lahaa, Xamar xiniyaan ku imid kuna joogaa. Raggu garabkooda uu dugsanayay Dhulbahantay ahaayeen. Soomaada garan? Kayn cagaarle kamaa soo durdurseen. Beri hore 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 baa la odhan lahaa guryahan waxaa degi jiray reere Majeerteen la yidhaahdo. Heerkaa Dhulbahantaa ku soo gaadhsiiyey. Walaalkaagii yaraa ee hooyadii ku korsatay ee aad isku meesha ku korteen ee ku garaadsaday, waxaanu ku garaadsanay, ku fadhi baranay, ku socod baranay, ku caqliyeysanay, adigoo sinta nagu wada oo hooyadaya ku wada carruurta wada korsatay. Soomaada garan? Adduunkan kuugu jecel lahay. Wuxuu ku garaadsaday Dhulbahante Dashisho oo la ciyaaraya, Warsangeli oo ciyaarsiinaya iyo Maxamed Harti oo ka weyn oo ciyaalka tuurta saaraya ama sinta saaraya inta islaantu cuntada karinayso ee dharka dhaqayso. Soomaada garan? Isku guri baad ku garaasateen. Faaduma Baarcad baa idin soo wada korisay. Walaalka yaa tahay inaadeer macaan balaayada kugu qafila. Islaantii dhimatay dhawaaqi ka sii baxay, islaantii dhimatay dhawaaqiiyo ugu dambayn codkeeda Dhulhante kasii baxayay, yaa kiibaa kugu qafilane. War anagu kaamaa naadirin, ayayda hooyadaa kaamaa naadirin balacag. Ma fahanti? Iyadaa masayr u dhimatay, malakamoodkii baana u yimid, taariikhdeedii baana dhammaatay, xilligaasayna ugu ekay. Hadda walaala soo miinaa garan inaana waxba idiin geysan, waxna idiin qabin, adduunkana idinku jecelahay, kuna garaasanay adoo sinta nagu wada baanu kuu sheegana anagu. Dhulbahanta haddaa maxaad MJ ku haysataan? Dhulbahanta MJ isagaana haysta. MJ waanu iska abhinaynaa, abhin sare iyo abhin hoose. Allihiinu hadduu allaya walaalaha ayaa tihiin. Islaamka haddaad ku jirtiin waadna jecel lahay. Ilaahay haddaad taqaanin waad nala dhalateen. Islaamka haddaad ku jirtaanna daaya oo wanaag mooye xumaanta naga ilaaliya. Maxaad naga rabtaan? Bal waxaad naga rabtaan Annagu ma anaga islaanta dilay? Midda labaad, islaantii hadday dhimatay oo tii Alla u timid, miyaan idin tuurna? Annaga hooyadaya Faaduma Baarcad idinmay qaadan miyaa? Idinmay soo korin miyaa? Weligiin yaalihinba idinmay ilaa iyo nin walba markuu guursaday, nin walba meel ku ogaatay bay dhimata. Maxaa idinka khaldan, adeer? Abdaanka ammaanka nagu dadaala. Fihiimo iyo doorka taye MJ, maxaad ka rabtaa? War adeer, fihiimaha ku mashquulina. Annaga fihiima nama matasho. Annaga Waqooyi Bari baana la dhahaa. Fihiina waa gabadh yaroo walaashaya ah. Xil baa laga qaaday, xil bayna doonatay. Raggii ka horreeya waaweynaa ba xil bay doonteen, ma fahanti? Najiib Barkhadlaha ka horreeyayo waxa weeye dee dowladdan Maxamed Harti u galay, ma garat? Siciid Harti dowladday samaystayna Waqooyi Bari buu ka duulay, Maxamed Harti buuna u galay, ma fahanti? Iyaduna dee Maxamed Harti ismay afaqoon, Hargeysa aftaqaani. Qof waliba meeshuu yaqaanay buu aaday, ma fahmaysaa? Marka Maxamed Harti, annagu inta tamartayada ah haddaanu walaalkaa nahay, yaa waanu ka soo baxnay. Judhi u horreysay hooyadaa maseyrka u dhimatay waanu kusoo xambaarnay. Hooyada ayaa ku korisay, waxaa weeye intaa kusoo la ekaysiisay, kuu guurisay, ma garat? Taas waa taa, waa ka soo dhalaalay. Tii ka dambaysay meel walba waan kula gallay. Iyadoo Mudug lagaa qaaday annagaa kuu dhicinay, farta kaa sarna kugu wareejina intaad ka carartay. Annagaa Sacad Siciid la dagaalanay, annaga adoo Mudug ka cararay soo qabanay, annagaa kuwacanoo ku nidhi Mudug annagaa maanta dhex taagan. Idinkaa qaadan waayey. War Mudug ma war Dhulbaahanta Mudug ma idinkaa jooga mise Sacad Siciid? Maya, Dhulbahantaa joogee. Walaale, soo noqo walaal. Maxamed, soo noqo walaal. Wiilka ayaa walaalkay Dhulbahanto maxaa iila dhalanaysay? Meesha Dhulbahanta iga jira, ninbaa iga jira. Waa caadi, waan u wada dhalanay. Waxaas macno male. Anigu ammaankaama rabee, libna kuma sheeganaye. Walaal, dhulkaagii waan kuu qabtay, Sacad Siciidna waan laayay. Wixii aan ka cadhsaday iyo wixii aan ka laayayba halkanay waran yihiin. Kaalay walaal, dhulka Mudug ee aad ka carartay, Maxamed Hartiyo walaal u kaalay. Aye, anaa kugu wareejiye walaal, anaa kugu wareejiyey. 600 oo wiil oo Dhulbahantaana way igaga dhimatay, laba kaarana waa laygaga qabsaday, ma garatay? Adeer, waa kugu wareejiyey baan ku idhi. Annaga weligaya maanaa soo hadal qaadin oo maanaa dhihin halkaasaanu kuu hiilin. Dagaalka Dhuudo leeyahay, Dhuudo intee wiil baa nagaga dhimatay dagaalka Dhuudo? Bal dadka khadka jooga war ma haysaan? Orda odayaashii iyo habraha weydiiyey, hooyooyinkan iyo adeeradii, maxaa Dhuudo nagaga dhintay dagaalka Dhuudo? Saa waa dagaalkii Galgala ee buuraha Boosaaso, saa waa kan hadda socda Cilmaskeed. Ilma adeerayaal, weligiin iyo allihiin baanu dabada idinka wadnay. Idinma mana sheegano, idinma soo hadal qaadno, waxaa idinma sheegsheegno. Ninka ragga ah naagtiisa hadduu wax siiyo ma yidhaahdo kursi soo qaado. Waa anigii qada kuu keenay, waa anigii saddex shub kuu dhigay, waa anigii dahab kuu gaday, waa anigii dircshida guduudan iyo mid cad iyo mid bulugmaareeya waa anigii kuu keenay, waa anigii kabaha dhaadheer iyo kuwa ma yidhaahda ninka ragga. Ma fahanteen? Inagu mana sheegashada ma naqaano. Dhulbahanta way ooyayaan, maxaad la ma fahmaysaa? Calaa iyo kulli xaal, Dhulbahanta nin ooya Ilaahay kama dhigin. Ninkii magaca maanta aad leedahay kuu sataliyey ee kuu saldhigay weeye. Markuu maanta kaa dhaqaaqayna, cidda ooyeysa ee leefafka u furan yihiin ee goblamay ee hoogay ee halaagsamay ee handaaligu ka muuqday, cid waliba Isaaqii baa yaabay. Waxay dhaheen, naa qalasaday kuwa meel layf aan saarnay ee naa dadkan maxaad ulahaydeen? Waanu wada dhalan. Markaasaan kuri waan wada dhalanay dee. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaanay ku hadlayaan ee Waqooyi Bari ama Dhulbahantay ay ku dhahayaan afkayaga ma soo mari karno, xitaa idinma quudhno annagoo si kasta isu laynay. Magarate? Hadal looma baahna adeer, hadal looma baahna ee run baa loo baahan yahay. 3000 oo layf baa iga furan oo aad igu caayayso, oo igu habaaraysid oo igu jaayifeynaysid. Haye, haddaad cunno haysato layfka maxaa kuu furay? Haddaad cunno haysato oo dheragsan tahay, maxaa layfka kuu furay? Kaariyow walaal, baroortani waxba kuu qaban mayso, ma garate? Waxba baroortani walaal kuuma qabanayso. Annagu waa tagnay, waa tagnay. Cudoon way tagtay, ilow. Wax ma ku qaadan mise kuma qaadanaysid? Yaa anaa muudku saaray, ma garate? Wax aad qabanaysidna ma jirto. 3000 oo layf baa iga furan, cunaanad ka sheekaynaysaa. Haye, aniguna xaajo rag baan kaala hadlayaa, inaan dhulkaaga kuu soo dhiciyey, inaan raggii ku xasuuqi jiray kaa celiyey.
Inaad sharaftayda ku noolayd, inaad tunkayga iyo tagoogayga ku daaqi jirtay, inaad libaax libaax dhalay oo aad hadhkiisa hadhsato aan ahaa baan kuugu faanayaa maanta oo aan kuu sheegaya oo runa. Adna waxaad ku doodaysaa bariis baa dekada kaaga soo. Dekada maadaa leh? Maadaa leh dekada? Dekada Harti baa la, Hartina weyna wada dhala. Ma fahamte? Dekada Harti baa lahaa, Hartina weyna wada dhala. Kufurta bilaahay, haddii aad bii qeeqda joojin weydana waa lagaa saarayaa baan ku anaana la wareegaya oo Ilaahay igu ogye. War maxaa kaa khaldan? Dowladdii 33-ka sano dhisnayd baanu haadh cad hubkii kala wareegnay iyo raggii. Adiga oo ba'ayaylo oo bawdiya waaweyn dhigayo hoogadoo ba'ay magacaaga la dhahna, waxaad doonaysaa ninka indhaha guduudan halkaa jooga qoryo qoryeyso. Ciidanka maanta Sanaag dul tuban ee Cabdimadoobe ee 7000 ee wiila kaa keliya Boosaaso iyo Garowaba hadda qaban karaa. Somaada garan? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaadan iga tuugayn Garacad iyo Boosaaso waxay iga soo degaan, waxaadan iga tuugayn haddii aadan ka dhammaan. Boosaasaan leeyahay iyo dekad baan leeyahay. Maadaale dekadda xagee ka keenta? Maadaale nacaladii ku dhashiyo aabbahaaba wasi. Adeer, qoloba meel bay degtaa. Reer Sheekh Saxaaq waka halkaa degan. Sacad Yoonis reerka la dhahaa Berbere degan. Hadday yidhahdaan Habar Jeclay midhidii ka soo degi maayo, hadday dhahaan reeraha Hargeysa degee kore midhidii ka soo degi maayo, yaa ka yeelaya? Yaa ka yeelaya? Dee Berbere Isaaq baa iskale. Maxaa sheegay? Isaaq baa Berbere iskale. Reerka degan ee Sacad Yoonis ma dhihi karaan ma iman kartaan Habar Jeclooy, ma iman kartaan Ciidagale iyo dadka kale ee maxaa sheegay Arabka iyo dadka Hargeysa dega ma iman kartaan, ma dhihi karaan. Way aad ku dhihi kartaa marka anoo Maxamed Harti, Axmed Harti kama dekada wax kama dhaansan kara? See u dhihi kartaa? Waxba kama tihi dekada. Anaaba iskaga ninka ragga ahi naagtiisu si kasta ay u khaldantahay wuu buradaayaa. Annagaaba kuu buradaynay oo nidhi war waxan iyo meeshay joogaan inaa reer inaga daaya, ha haystaan waxay meeshay dhahaan waa rabnaa. War usii daaya, usii daaya qofta dumara, usii daaya walaal. Ma garat? Qofta dumara waa loo dhimriyaa, waana loo naxariistaa. Ma jeerteena Dhulbaanta wuu idin naxariisanaya. Meel kastoo aad saa ugu dhegtaanba waa laydin sii daynaya. Laakiin marmar waxaa jirtaa libaaxu wuxuu tunka sii jeediyo, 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 walle iyo bille iyo talle. Waxaa jirta mar intuu soo jeesto saa kuu kala jebinayo. Mar sheekadaa iga qora idinku. Waxay tidhi Harti iyo hooyadaaba, Harti iyo hooyadaa was sabool sabool dhalay ba-ay. Oo halkaad hantida ku leedahay, halkaad hantida ku leedahay waa idinkan gabdhihiiniina intay naqaabka xidheen masaajidada tuugsanayaan, odayaashiina yidhaahdeen masaajidada ku jiray annaguba koob shaaha ma cabni. Xaggee haddaba waad iska hadlaysaaye? Heedhe, waxaan ku tusayaa libaaxa aad isagoo sii jeeda aad dhabarka ka mudmudaysid, yaa isagoo Garowe iyo Boosaaso kaa qaaday oo aad addoon ka tahay addoon. Imikaba horta iyagaa kaaga badan. Haddaba Dhulbaanta dhismaha iyo maxaa sheegay hantida iyo waxaba. Waryaa, Boosaaso waxaan joogi jiray anigoo yar, ma fahante, oo 6 jira. Waxaan garanayaa iyada oo waxa ugu horreeya ee ka soo degay wiil Dhulbahanta ah baa iskala Dhalandhoo la yidhaahdo. Waxaa ku qornaa alaabta soo degta DDL iyo qurac weyn, qurac weyna baliga Buuhoodle ku yaala. Wiilkoo reer Buuhoodle ah, quraca Buuhoodle ku yaala sawirkiisa. Cariyaa reer Boosaasooda meesha jooga, cariyaa dhaa waa been. Boosaaso wixii soo degay ee u horreeyay DDL baa ku taalay. DDL ad soomaada garan? DDL baa ku taalay, DDL. Dhalandhool baana iska lahaa, Dhalandhool adsamina garan. Bakhaarkii u horreeyey, saddexdii bakhaare ugu horreeyena yaa Shanfool iyo Soomaali Lugdheer iyo midka iyo nin kalaa lahaa. Saddexduba saddex nina waxay ahaayeen, midna ugaadhyahan iyo labana reera gartahay. Maxaa ka sheekayseen? Maxaad ahaydeen? Maxaad ahaydeen idinka oo indhafiish laydin dhaho oo bariiska cadiya isku karsada kalluunka? Yaa adhigii u horreeyey ama geel u horreeya la keenay? Wallaahi oo bilaahi talahi, Dhulbahantaa keenay. Adhigii ku xigay iyo geelii ku xigayna Reebcidyahan iyo Cumar Maxamuud baa keenay. Maxaa ka sheekaysa? Geel u horreeyey, adhigii u horreeyey ee la keeno Dhulbahantaa iska lahaa baan ku idhi. Weliba gabdho reer Buhoodlaa baa keenay. Haye, xitaa waa la garan waaye adhigi, waa la gadan waaye. Neefka maalin la qalo hilibkiisu wuu iska yaalay, waa garan waaye. Arabaaye, eri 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 cad miya? Eri cad, eri cad, ogey, maluune kalluun helaya. Ariga maxay u dileen? Ariga au bireeyeen ari ma garad.
Dad soo guurta oo jareerta iyo boqolka buushmeeleed intay ka yimaadaan iyo waxoogaa kale oo reer Mudug iyo isugu jirjira, reer Cidyahan iyo Dhubaanta iyo dad kale dhinac Buulo Qodax degan baa adhiga yar ee la qala soo iibiibsan jiray. Haye, berigii dambe dadkii meesha isugu tegay baa xoolihii iyo wax walba la keenay, maclaloodii la keenay, xeryo geello iyo xeryo adhyo la sameeyey. Hadda soomaada garan maxaa tihiin? Halkaad wax ku leedihiin hantida annaga iskale. Hadda Boosaaso dhexdeeda hadday ka bilaabato, now midh ciidan ayadana u tegin reer Buhood, nimanka reer Waqooyi Bari baa la wareegaya oo Ilaahay igu ogya. Reer car car balwakaas dagaal waxaad ka samaysaan, bal dagaal Dhulbahanta iyo Majeerteena ka dhex sameeya Boosaaso. Car haddaad xiniya leedihiin, kufurta bilahi baa laydinkala wareegaya. War dadkan ha isku dirin adeer, libaaxan indhaha guduudan aad dusha ka duqaynaysaan, yaa ha isku taataabanina ina adeer, ceec baad haysaane. Waryaadhayaa islaan ummadda rasuulka Fihiima iyo Isaaq ka soo hadal ba iska soo qoraya. Fihiima iyo Isaaq maxaa uga soo qoraya, uga soo hadlaya? Dee Isaaqna waa nimankaa Somaliland gooni sutaagga ee halkaa degaya, Yuhuudda aqoonsatay. Yaa ku dhuusaya dee? Yaa lacag ku leh? Ciddii lacag kule dee ha u doonata wataasi way bixinayaane, ma fahanti? Fihiimana dee gabadh yaro xildhibaanadu xilka laga qaaday bay ahayd oo xil bay doonataa. Haye, maxaa ka sheekayseen? Habar maxay tiri? Habareelo maad Ceergaabo ka qaadid? Waxba uga qaadi maayo Habar Jeclo, Ceergaabo waxba ugama qaadayo. Habar Jeclo wiil iyo abtigi baana waa isla degana, waa isla dhalana.